Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nebigii uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray tuulo tuulooyinka ka mid ahayd si uu dadkii halkaas degganaa ugu soo yeero towxiidka. Markii uu tuuladii soo gaarayna wuxuu arkay iyadoo burbursan oo haawanaysa oo dad iyo duunyaba wax joogaba aysan jirin. Markaas buu isagoo yaaban isa soo dultaagay meydadkoodii oo baaba'ay iyo lafahoodii oo burburay. Markaas buu la ilmeeyey oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu tuuladan dib u soo nooleeyo dhimashadooda kadib. Haddaba yuu ahaa nebigaasi? Balse ka hor inta aanan bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin janalka inaad sabscribe saarato si aad inoo dhiira geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Kadib markii uu geeriyooday Nebi Muuse calayhi salaam, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Banu Israa'iil u soo diray ambiyo iyo rusul kale oo fara badan. Waxaa ka mid ahaa kuwo magacyadooda lagu xusay Qur'aanka dhexdiisa, waxaa kaloo ka mid ahaa kuwo aanan lagu xusin. Rusushaas iyo ambiyadaasna waxaa ka mid ahaa Nebiyullaahi Xisqiil calayhi salaam. Waana nebiga qisadiisa lagu xusay qowlka Eebe ee ahaa: Alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim wahum uluufun xadara almowt faqaala lahum allahu muutuu thumma axyaahum ina allaha laduu fadlin cala annaasi walaakina akthara annaasi laa yashkuruun. Nebiyow, miyaadan ogayn qisada kuwii iyagoo aad u fara badan ka cararay dhulkoodii iyo guryahoodii, iyagoo ka cabsi qabay daacuunka ama dagaalka, oo kadibna Alle subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: dhinta dhammaantiina. Markaas bay hal mar wada dhinteen, taasoo ciqaab looga dhigay cararkii ay ka carareen qadarta Alle subxaanahu wa tacaala awgii. Kadibna muddo kadib ayuu Alle subxaanahu wa tacaala dib u soo nooleeyey si ay u soo dhammaystirtaan ajashooda iyo in ay cibro qaataan oo ay Alle subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid bani aadamka ku galladaysta nicmooyin fara badan, balse dadka badankoodu oogama mahadceliyaan fadligiisa subxaanahu wa tacaala. Waxay aayaddani inooga warramaysaa qisada qaryadii dadkeedu ay la soo shaacbaxeen oo ay caadaysteen fasahaadka, waxaana dhexdooda ku faafay munkarka iyo fasahaadka. Kadibna waxaa arrintaas ogaaday boqor ka mid ahaa boqorradii reer Banu Israa'iil. Markaas buu qoomkiisa ku amray in ay baxaan oo ay Alle subxaanahu wa tacaala dartiisa ula soo dagaalamaan. Kadibna intay cabsadeen oo ay geerida nacbaysteen ayay qorsho u degeen. Boqorkooda intay ku laabteen ayay ku dhaheen: dhulkii aan u soconnay cudur ayaa ka dilaacay, mana gelayno ilaa uu cudurku ka dhammaado. Markaas buu boqorkooda aad uga carooday oo habaaray, wuxuuna yidhi: Allaahumma yaa rabbi Yacquub wa ilaahi Muusa, qad taraa macsiyata cibaadik fa arihim aayatan fii anfusihim xataa yaclamuu annahum laa yastatiicuuna alfiraara mink. Ilaahayow, Yacquub rabbigiisiiyow, Muuse ilaahigiisiiyow, waad u jeeddaa addoommadaada caasinimadooda. Ilaahayow, aayad ka tusi korkooda si ay u ogaadaan in aysan kaa carari karin. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray daacuun dadka laaya. Markaas bay guryahoodii ka soo baxeen iyagoo geerida ka cararaya. Waxaa jirtay koox iyaga ka mid ahayd oo aanan ka cararin deegaankooda, sidoo kalena aanan ka baqin ciqaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Kadibna waxaa cudurkii inta badan ku wada halaagsamay kuwii ku sugnaaday deegaankooda ee aanan ka cararin.
Waxaana ka badbaaday kuwii ka cararay guryahooda. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala cudurkii ka dulqaadayna guryahooda ayay ku soo laabteen iyagoo nabad qaba. Markaas bay kuwii deegaanadooda ku haray oo intooda badan ay cudurkii ku halaagsameen waxay dhaheen: Saaxiibadeenu waa ay naga dadaal badnaayeen, sida ay sameeyeen haddaan samayn lahayn, waan noolaan lahayn oo badankeenu ma halaagsami lahayn. Waxay dhaheen: Hadduu mar kale daacuunku soo dilaaco, waan ka tegi doonnaa tuulada, waxaana u bixi doonnaa meel uusan cudurku gaarin si aan nafteena u badbaadsanno oo aanan u halaagsamin sida ay u halaagsameen walaalaheena. Kadibna mar kale ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey daacuunka. Markaas bay wada carareen inta badan dadkii degganaa qaryada, wayna socdeen ilaa ay ka soo gaareen meel waadi ah oo ay biyuhu marayeen. Waxay u carareen cabsi ay ka qabeen cudurkan dilaaga ah. Ka cararidooda daacuunka waxay ahayd adduunyo jacayl iyo geeri nacayb awgii. Markaas buu malakulmowdku iyagoo waadigaas ku sugan u naadiyey, wuxuuna ku yidhi: Dhinta dhammaantiina. Markaas bay dhammaantooda wada dhinteen oo hal qofna kama uusan soo harin. Ilbiriqsi gudaheeda ayay adduunyada uga wada tageen dhammaantooda. Alle subxaanahu wa tacaala kama uusan soo reebin hal qof, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, yar iyo weyn, dhammaantoodu waxay wada noqdeen meedad aanan waxba meesha ka oolin, markii laga reebo jirkooda ama maydadkooda kala daatay iyo lafahoodii oo burburay. Markaas bay dadkii u soo baxeen, balse waxay ka caajiseen ama awoodi waayeen in ay wada duugaan, taasoo ku qasabtay in ay meeshooda darbi ugu wareejiyaan si aysan bahalladu u cunin. Aakhiradoodii bay cagahooda ku doonteen, waxayna ku wada dhinteen halkii ay u carareen. Waxaa Cabdulaahi ibnu Caamir, Allah ka raali noqdee, laga wariyey in Rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu daacuunka ka yidhi: Idaa samictum bihi biardin falaa taqdimuu calayh, waidaa waqaca biardin wa antum biha falaa takhrujuu firaaran minh. Haddii aad maqashaan dhul uu daacuun ka dilaacay, ha ku degdegina oo ha aadina ilaa uu cudurku ka baxo. Haddii uu ka dilaaco meel aad ku sugan tihiinna, ha ka bixina meeshiina idinkoo ka cararaya. Waadigaasu wuxuu ahaa mid cidlo ah oo aysan jirin cid marta markii laga reebo waraabaha iyo libaaxyada. Bani aadamku waa ay ka cabsan jireen in ay ku soo dhowaadaan waadigan, ilaa uu Alle subxaanahu wa tacaala zamankaas u soo diray nebi kariim ah oo ducadiisana la aqbalo. Magaciisuna wuxuu ahaa Nabiyullaahi Xisqiil calayhi assalaam. Markii uu arkay maydadkii iyo xaalkooda ayuu iska ooyey, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ka baryay inuu dib u soo nooleeyo si ay u caabudaan oo ay ugu tasbiixsadaan iyagoon cidna ula shariig yeelaynin. Alle subxaanahu wa tacaala waa mid awooda wax walba, waa isaga kan waxna dila waxna nooleeya. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa kariimka ah ku yidhi: Ma waxaad jeceshahay in aad aragto iyagoo nool nool? Markaas buu nebigii ku yidhi: Haa Ilaahayow, waxaan jeclahay in aan arko iyagoo nool. Markaas buu Alle subxaanahu wa tacaala ku amray in uu u naadiyo ama u yeero lafihii bololay. Markaas buu Nabiyullaahi Xisqiil calayhi salaam u yeedhay isagoo dhahaya: Lafa yahow burburay, laf walba ha huwato wixii dul saarnaa. Markaas bay lafihii isku imaadeen oo hilbihiina dib u dabooleen, wuxuuna jidhkoodu noqday mid wada dhammaystiran. Markaas buu mar labaad u yeedhay isagoo dhahaya: Maydad yahow soo kaca. Markaas bay dhammaantooda hal mar soo wada istaageen iyagoo tasbiixsanaya Oo Alle subxaanahu wa tacaala u mahad celinaya. Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa ayay mar kale nolosha dib ugu soo laabteen. Subxaana Allaahi muxyi alcidaami wahiya ramiim. Banu Israa'iil waxay samayn jireen dembi walba oo kabaa'ir ah. Tanina waxay ahayd aayad iyo mucjiso uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo diray Banu Israa'iil si ay ugu noqoto waano iyo cibro qaadashoba. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan filayaa inaad ka wada faa'iidaysateen muuqaalkan. Haddii aad ka faa'iidaysatay, fadlan ha iloobin inaad like saarto oo aad la sii wadaagto asxaabtaada. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga.